Caafimaadey darmaan qurux lagu marimaay dareenka naftayda keliya iga baxday oo dilaacay.
Libaaxe ama guluf colaade lamaciyowga galabe ama geeyabaro laga guuray mooye.
Inayahoruculiya kugu raadshay adigoo rugtaada ku nooshahay muddo badan ku riiqmo ricirahanka jabaaye. Waan ku daalay raadiskaagi, way way way, waan ku daalay raadiskaagi, qalbigii ku raaca irsan wayay awga iga darow rogashada. Inayahogiyo dumar Rabbi ba iskuumo oo wixii ur ku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyooda. Inayaho raagiyo dumar Rabbi ba iskuumo oo wixii ur ku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyooda. Waan ku daalay raadiskaagi, way way way, waan ku daalay raadiskaagi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa kooxda Hope Films oo runtii waqtigooda qaaliga ah noo soo horay. Runtii wax weyn idinkumaanu yeedhina, casho yar baanu idinku yeedhnay ood waqti nagula qaadataan. Cashadana maaha wax weyn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan waqti fiican ku wada qaadano halkan insha Allah. Tanna noqon maysa tii u horreysay, laakiin waa ibafurkiiba noqon ayay noqon doontaa insha Allah kooxda iyo dadweynaha. Runtii waxaan leenahay dadka taageero oo dhan, kooxda waa kooxdeennii. Markaa insha Allah saasaan isku ognahay, kusoo dhawaadaan leeyahay. Maadaama ay meesha tahay madal meesha marka la isugu yimaadana, insha Allah waxaan ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Aayaadkana waxay noo akhri doontaa walaashay Hibo.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee noo akhrisay walaashay Hibo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa kasanka kooxda xubin ka mid ah, Dayax Maxamed Dayax baa loo yaqaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa salaanta islaamka idinku salaamay dhammaantiin. Haddaad tihiin Hope Films iyo martisharafka noo sameeyey casuumaadda ee nagu casuumay gobolka loo yaqaano Greenland. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa reer Gabiley iyo walaalkay Mustafe, Hibo iyo Ibtisaamba. Horta waxaan idin leeyahay caawa aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama aad nagu casuumteen gobolka Gabiley. Dhammaantiyo kooxda isku dhan si hagar la'aana waan idinku nimid. Waxaan 1001 jeerba idinka mahad celinayaa taageeranimada aad noo muujiseen oo nagu soo dhaweyseen gacmo furan.
Qalbi furan. Dee waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa in ka badanna waan filaya inaad igu soo dhaweysaan. Aan u soo noqdo barnaamijka. Horta howlaha nagu yara badnaa, haddana waxaanu u adkeysan weynay codsiga nooga yimid gobolka, maadaama ay dad ay joogaan aad iyo aad noo taageera. Howlahaas oo ah inay filma noo yaalaan iyo in howlihii xafladda ay noo taala iyaduna. Haddana waxa aanu ka jeclaysanay in aan waxaasoo dhan ka horumarino cisiga iyo sharafta ay naga mudan yihiin taageerayaashayadu meel kastoo ay joogaan. Kelmad baa markaa maalin maalmaha ka mida walaalkii Madar Maxamed ayaa laga sheegay. Kelmaddaasi waxay ahayd, badanaa waxaad tidhaahdaan Islaam qofta ayaa maalin la soo hadlay, waxa ay ku tiri: "Hooyo, badanaa waxaad tidhaahdaan taageerayaasheeda dhalinyarada aad iyo aad baan idin salaaminaa." Maanta xaggan waxaan ka salaamayaa taageerayaasheeda yar ilaa weyn, meel kasta ay joogaan dunida dacaladeeda daafaha. Waxaan idin leeyahay team Hob Films oon afkoodii ku hadlayo, aad iyo aad baan idin jecelnahay. Waxaanu intaa aan u soconnaa si hagarliya aan intaa u soconay, meel kasta aan uga dhaadhacaynay, gud walbaan u gelinay, waxa weeyaan sidaan idinku qancin lahayn waxaanu soo bandhigino. Waxa aan wadnaana maaha wax aan anagu iska samaysanay, waa sawir ama humaag aanu ka bixinayno bulshada ku dhaqan Soomaalida dunida dacaladeeda, siina ahaatee dhulka ay Soomaalidu degto, maadaama aynaan badankayagu aanan tegin wadamo kale. Waxaan u kalifaysaa in aanu markaa dhibta ka taagan waddankayga, dheefta markasta dhibun lagama hadle, dheefta waddanka taala, maasha Allah, waddankaa nabadda meel kastana waxaan xaggan ugu ducaynayna, markastana aan u ducaynaa, mar haddaanu nahay tiim isku duuban, in walaalahayaga meel kastoo ay joogaan dhibtu haysato inuu Ilaahay ka dulqaado. Su-aalahana la weydiiyaana waxaa ka koowa tiimkiinu maad isa soo urursateeno, hadday qabyaalo noqoto iyo hadday noqoto talent, ma isku soo urursateen? May, iskumana soo urursan, laakiin waa tiim ku dhaqan magaalada oo una taagan say wax u soo bandhigi lahaayeen, aan ku dhaqmin qabyaaladda nooca laaliyo nooca doontaa noqoto. Alxamdulilah, waxaan ka nabad qabnaaba qabyaaladda jirta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanayna saameyn dacdi qabyaaladii waqurno waxay dumiso mooye faa'iido ma laha. Dhammaantiinba waxaa idiin sheegaya Hob Films iyo marti sharafkan caawa xaggan ugu nimidba, hadalkan idinku dheereeyay waad iga raali doontaan. Waxaan idiin sheegayaa in ay dadyo fara badan ay isweydiinayaan historygooda caadigaa, maxay soo duubi waayeen oo barnaamij ay ugu soo sameyn waayeen. Hawshaana dee caawa mashraxaasan ka sheegno waa laydinka doonayaa qof kasta. Munaasib kululi soogaysa malaa su-aasha isweydiinaysaa. Su-aashii waxa weeyaan, Muni waayo? Munada la sheegayaaba waayo? Xaggee ka soo asaasantay? Xaggee ka soo bilaabantay? Xaggee ay ku dhalatay? Dadyo fara badan baa isweydiinaya team Hob Films xaggee ka soo asaasameen, xaggee ku dhasheen, qof kastaaba meeshuu hore u joogi jiray iyo meesha uu iminka jooga iyo waqtiguu kusoo biiray jilaanimada. Taana asxaabtayda waan insha Allah idiin soo wadnaa. Ta kaleen xaggan ka sheegayaana waxaa ka koowa su-aal caawa waxaa baan isleeyahay su-aalo fara badan baad u heshay jawaabahooda iyo mashrax aad ka sheegi kartaa. Su-aashaasina waxa weeyaan, haddii la idhaahdo, ma cid baa idin gacan qabata oo howlihiina idiin fududaysa, idinkana saacido waxyaabahaad u baahantihiin? Maya, ma jirto, ha yaraato ama ha badnaato, cid na garab taagan 500 oo shilin naga bixisa. Ooda dhalinyaradaasanahay, annagaa isku duuban, karaankayga iyo waxqabadkayga umbaan markasta horumar ku gaarnaa. Cid na gacan qabataa ama dowlad na gacan qabataa ama ciday doontaa noqotee ma jirto. Markaa waxaan su-aashan idinkaga jawaabayaa, dadyo fara badan baa isoo weydiinay su-aashaasina wataa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marti sharafta nagu soo casuumtay gobolka Gabiley. Aad iyo aad Mustafa, Hibo, Ibtisaan, aad iyo aad baan idin salaamay si kaliya laaba. Intaa in ka badanna insha Allah waa laydinka fadhiya. Waxaa laygu qasbay inaan kelmadey sii noqdo. Markaa Xaggan waxaan uga yeerayaa afhayeenka kooxda Muna. Dee dhammaantiin baa laidin wada yeeraya, laakiin sida loo kala horeeyo, bal Muna Faysal kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftii igu soo marti qaaday gobolka cagaaran ee Gabiley, Mustafe, Hibo iyo Ibtisaam. Waxaan xaggan ka mahadinayaa dhiirigeliyaheygii kooxda, Xamse Qalinle, macalinkeygii oo cudurdaar dartii nooga yara maqan. Xafladana quruxda badan iyo cashartana aan kaga soo qaybgelin. Xaggan ugumaan talagelina wax badan ka idhaahdo, waayo ugumaan soo talagelin soomaaha, laakiinse gudoomiyaha kooxda igu soo qasbaynan in badan waan hadlay, laakiinse ma doonayo inaan hadalka sii badiyo. Dhalinyaro badan iyo marti badan oo kasoo qayb gashay munaasabadan ayay sugayaan. Markaa waxaa meeshan soo istaagay Mustafa, Hibo iyo Ibtisaam inayna kulankeenii ugu dambeeyey ayna noqon doonin, insha Allah, haddii kii ugu horreeyay ay noqotay. Cudurdaar baanan haysanaa oo saan inaga raadiyey dee, macnaha xafladeydii ayaan ku mashquulsanay, hambalyadii aan faniskayga u hambalyeynayay ayaan ku mashquulsanay. Insha Allah taana waan ku kulmi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiinse waxaan doonayaa xaggan maanta kooxda iyo marti sharaf badan inaan uga sheego. Dad badan baa, youtubero badan baa isoo weydiiyey hal su-aal oo ah: laydinka caawiyey muddo kooban, 3 bilood gudahood, ood sidan oo dhan ugu qabsateen caalamka iyo sidoo kale horumarkan ballaaran see ku gaadheen? Horta Ilaahay baa mahad iskale, oo wax Ilaahay loogu mahad noqo. Anaga cidnana mayna caawin, keliyaata Ilaahay baan garab taagnaa. Kolley way jiraan youtubero badan oo naga horreeyey iyo qaar naga dambeeyeyba, haddana sida xawaaraha iyo la yaab kala ku dhaafnay ayay dad badan isweydiinayaan. Laakiin waxaan doonayaa munaasabadan inaan ka caddeeyo Ilaahay mooye qof kale inaan garabna siinin, kooxdeeduna ay tahay koox isku duuban, halka taalantii jeedin iyo sidoo kale walaaltinimo iyo wanaagba aan garbaha isku haysano. YouTube-na caawiyey iyo TV-na caawiyey iyo midna maanu lahayn. Dee kolley 3 bilood ka hor cidinamay aqoonin, maantana caalamka meelaan laga aqoonin ma jirtaan isleeyahay. Isma amaanayo wallaahi, laakiinse way garab. Dad badan oo soo weydiiyeyna way jiraan. Waxaan rajeynayaa inay daawan doonaan videogan ama munaasabadan quruxda badan leh, sida quruxda badan loo soo agaasimay, oo weliba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo in badan baan halkan uga mahadnaqayo saddex qof oo munaasabadda gacan ka geystay, Hibo, Ibtisaam iyo Ismaaciil. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay walaashay Muna. Waa runteed, waanu jeclaan lahay in markastana la caawiyo, na la garab taagnaado, waayo dhalinyaro ayaan nahay, waxyaabo fara badan oo u baahannahay oo nalaga caawiya ayaa jirta. Iminkana waxaan u yeerayaa ninka iska jecel markasta inuu wasiiriyo, xildhibaaniyo iyo agaasime iyo wax yara noqnoqdo, Madar Maxamed ayaa la soo dhawo saaxiibaa.
Iga soo yara marada gacmaha daalaya.
Horta alxamdulilah, Ilahay baa mahadda dadka igu kulmiyey. Waxaan leenahay horta kulankeena waa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Martisharafta fadhida waxaa leenahay, haddii inaan soo kacay marka hore iyada soo yeelin iska fadhiga goorta meesha hee idinka leydkiina ma garanaysaa. Marka kolay hadalka intiisii badnayd waxaa yidhi guddoomiyaha iyo afhayeenka Muna Faysal iyo Maxamed Cabdirasaaq waryaa dumarka abaahaya mar walba. Ma fahmi? Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taageerayaashayadu sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh ee ay noogu macsuumeen gobolka Gabiley. Kolay ma odhan karo waa safarkii koowaad aan Gabiley ku imaanayno, laakiin waa kii koowaad, kii labaad, kii Kii boqolaad waxba insha Allah oo kusoo noqnoqonayna insha Allah. Weli safarkayga waan ku jirnaa. Marka hore Boori maan ku horeynay, inkana Gabiley waan maraynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan inaan sii marno gobolada iyo intaan ka gaari karnaba insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Mustafe iyo walaashay Hibo iyo walaashay Ibtisaam. Kulli hadal ku dheeran maayo, waxaa leeyahay xafladda inoo dambeysa insha Allah. Intaas insha Allah kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay Madar Maxamed Ayaale. Walaashii ahna dadkii nagu soo marti qaaday gobolka Gabiley, walaashii Ibtisaam, soo dhawo, gacmo furan. Waxaad dhuumato waanu hayna.
Salaan kaliya laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aada u soo dhaweynayaa kooxdeeda sharafta leh, walaalahay Hob Films, oo runtii ayagoo caqabad haysataa danahooga anaga darteed usoo seejiyey, taraag intaa leegna noo soo maray, ixtiraam anaga noo qabaan. Aad baan kaga mahad celinaa dhammaantiin. Kulli ma noqon doonto markii koowaad aynu kulano ama se soo hor istaagno. Insha Allah marar badan waan ku rajo weynaa idinkoo firaaqo intan ka qurux badan haysta iyo anagoo sida si ka qurux badan idiin soo dhaweyn doona. Run ahaantii ma soo qiyaasi kara caawa kulankiisa ugu faraxsanayn ama aan reedi idinku ahayn. Insha Allah horumar wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Waxaan mar kaleeto idinku boorinaynaa amba aan idila garab taagana anagoo ah shacabweynaha gobolka, horumar wanaagsan aad gaadhaan insha Allah. Waxaan idinku hambalyaynayaa 100-keyga aad gaadheen insha Allah. Program aan intan iyo ka badanba waan idinka rajaynahay. Soona dhawaada insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.
Mahadsantahay walaashay Ibtisaam. Waxaan leeyahay 1001 jeer baan ku dhownahay gobolka. Xagga aan ku sugannahayna waxa weeyaan, haddaan asxaabteyda la wadaago, waa Galooley Greenland. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay ahna mararka qaar inanka booska kooxda, Baashe Rashiid Cilmi. Kusoo dhawo saaxiib qaali, gacmo furan.
Walaalkii Maxamed Cabdirasaaq, waxaan maanta ku faraxsanay madashan quruxda badan ee kooxda Hob Films laga soo marti qaaday. Horaan igu sheegno, waxaan nahay safaradaydu waa joogto insha Allah. Galbeedkan ka soo bilownay, Boorama, Wajaale ka soo boodhmaraa insha Allah. Waan tegi doonaa Wajaalana. Gabiley baan joognaa, gobolka cagaarnaa. Xaggan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa martiqaadayaashii noo soo martiqaaday, xafladan quruxda badanna noo sameeyey. Dadku horta waxay u xantaan nin cod weyn baa tahay, kooxdaada waa cod weyn, balse dee ilaa beriga yaraa saas iska ayaa waxaa la dhihi jiray da'daada waa ka weynti, laakiin aniga yar baan codkaa iga weynaada mooyaane ma ahe. Marka anu hadalkan sii dheeran maayo, hal mid baan ku sheegaya taageerayaasha hadday mii joogaan maca ay dhahdaan soo marti qaadnay, annaga waxaan nahay kooxda u imanaysa heegana, waxaan nahay waa taageerayaasheeda, waqtina la qaadano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay Baashe Rashiid Ismaaciil. Asxaabteeda qaaliga, waanu jeclay intaa inka badanba inaan sii wadno, laakiin xafladda dee hadal fara badan ilaa caawa waxaa laga yaabaa haddaynu hadalka sii wadno ilaa caawa 3da habeenimo inaan sii wadno, waayo waxaan arkaynaa martiqaadka laynoo sameeyey inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Intaa waxaynu ku joojinaynaa hadalkeenii aynu sii wadanay, waxaynu sii wadanaaba waxa weeye xafladaynu sii gudagelaynaa. Maasha Allah, aad iyo aad baad. Iskaashanayo Isla kaashanayo isa siiya gacanta. Laydima hayo.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna ha isku kayladine.
Badankii aduugii
Lagaburo
naasiya awaydimo fiila wanaagtahay, sideen ku iloobaa maahan karaysan, sideen ku iloobaa maahan karaysan.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna ha isku kayladine. Urkoyahay isla kaashanayo, isla kaashanayo, isla siiya gacanteeda. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna ha isku kayladine. Urkoyahay indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna ha isku kayladine. Urkoyahay.
Cashaduu Ilaahay cirka taagay umulkii, ciidana ka dhigay dhulul, webiyada cartamayo, cirifyada badka xiran iyo buuraha culus, cimrigeena dunyada waxaa jira colmiyo nabade, cayriyo nimcoolaale. Caafimaade darmaan qurux lagu marimaay, dareenka naftayda kaya iga baxday ubax dilaacay, maxaa dhaqashada
Ama guluf colaadeen ama ciyowga galabeen ama geeyabaro laga guuray mooye, cidna gaxalaane gabaligu dhacaya. Didii jacaylka i gargaari weydo, godkaynaanu hoyday taladii ugoy, ubaxinaanu geeyo gacan qaada mooye, anna geeridiido gelimaayo ilke. Adduunyada wadayaa u saacida, nina waayaha xidha, labadaasi waxaan ahay hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Aniguna usiisiga waxaan weyda lahayaa, igu wacaan waxyeelada wiish bayla sara kacay, cashaqu wadaad male Heleloi, hello, heleloi, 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 heloi, irani dhaweyn mahalabsaday. Nin daar ku jira daruur ma arke. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Ilin xalayro kibadaye. Nin daar ku jira daruur ma arke. Ilin xalayro kibadaye. Heleloi, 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 hello. Waryaahe, waryaahe, waryaa. Heleloi, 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 hello. Heleloi, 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 hello. Irani dhaway mahalabsaday.
Dadkuba masino sida farahe.
Waryaahe, waryaahe, waryaa.
Dadkuba masino sida farahe.
Waryaahe, waryaahe, waryaa.
Ufaadisasi si kaa socoye.
Dadkuba masino sida farahe. Ofaadisasi si kaa socoye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda ku xidhan channelkayga Hob Films, waxaanu ka nimid Gabiley annagee dhammaan tiimkaygu. Waxaanu joognaa duleedkii Gabiley. Waxaanu xagga ku shidanaynaa dabshid yar. Nala baashaalo, waxaan idin leenahay nala ciyaaro, nala boodboodo, nagu farxo mar kasta, meel kasta, hanaga hadhin oo hanaga maqnaanin oo naga garab muuqdo. Dee maxaan idin idhahdaa, safarka macan nala gala, koley nagama maqnidin oo na daawataan.
Ha, anigu ma hadlaya, Dayax baa hadalkaynii dhameeye.
Haye.
Sidii buu xaraabay hayaa, ma
Waxaad sugtaanba waa jaas.
Xaraabaa sidii hayee, nala xaraabaysta.
Dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta taageerayaasha Hob Films, waxaan idin leenahay vlog-ga duuniya maanta.
Nala caweeye baan idin leenahay, waa dabshid aan ku qabsanay magaalada Gabiley duleedkeedii. Dee waad nala ciyaaraysaa, nala jaasa, wixii jaasaya saasaa la odhanaya.
Lala socda.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Are Hargeysa aamude.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha Hob Films waan wada salaaminaa. Waxaan joognaa dowladkii Gabiley. Waxaan ku dabshidka adduunka, baashaalka adduunka. Waan salaaminaa.
Asxaabteeda wax walba naga fishatay kolley haddaan Hob Filmsnay vlogyo badan insha Allah. Dabkan isleeyahay imika wuxuu isleeyahay intaanu kaa basin aadhe adyaratul carartiisa garaasaa.
Gacalkani dooshay
Kowlaba kownga calwaniye gacanta kennaxanikangaye had iyo goor gabadhyo kukule garab isiyani go'doomaye qalbi ku doncisho hagaafine gurmadnaqo ani gabsamaye. Yanan kala dhiman cadowga dhabar jabin dhawaaqa sidii dhumalaysane dararba waji isu dhigine kala dhigine oynis dhibine dhaxan xubniyahay ugu dhadhabe cashanqan dhisnaha idhala rogiyadan yadhaaya hegiyaysa waxay dhiman yihiin ila dhaqanka asxaabti dhama Allah.